Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Danfa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 28 bishii shanaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan isweydiino: Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa, mase waxa ka jiro waa wax dowlad la moodo? Dowladda waxaa ka awood badan Hormuud. Hormuud waxay haysataa waxay dowladda ku shaqey lahayd, iyadaa gacanta ku haysato. Dowladda awood ay maanta wax ku diido, ay wax uga hor timaado, habeeraatee ma laha. Biic mushtarigii la rabay in dadka loo qaybiyo si ay bulshada u noolaato, wixii oo dhan ayagay gacanta ugu jiraan. Xataa saliid haddii la keenayo, haddii caana la keenayo, haddii wax kasta la keenayo, ukun haddii la keenayo, ayay gacanta ugu jirtaa. Dadka waxay badeen in bannaanka khudaar laga keeno. Soomaaliya oo 99% dhulkeeda fertile yahay, xataa jamalada haddii wax lagu abuuro ay wax ka soo baxayaan. Waddamadan Yurub ayagoo dhagaxyo ah oo buuro ah ayaa wax lagu tabxaa, ayaa wax laga soo saaraa. Waddan oo biyaaneed ah oo waxaa haysanaa biyaanuur ah oo fidsan, oo waxaan ku iri galeyda kuridita xerarkaaga soo baxayso lama rabo, banaanka ayaa camba laga keenaa, anagoo camba ku ah caan. Waa aragteen Maxamed Siyaad Barre, ilaahu raxmadee, markuu waddanka xukumayey itob uu sameeyey, meelo badan uu sameeyey oo lagu suubiyo fruutada adduunka u dhoofi jirnay. Cambaan dhoofi jirnay, moosaan dhoofi jirnay, yaanyaan dhoofi jirnay, wax badan, materiyaal badanaan dhoofi jirnay. Maanta dowlad ahaan haykalkii meesha ka dhisnaa waa haykal dowladeed waaye. Maxaa yeelay dowladda waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay ra'iisul wasaare, waxay leedahay golo wasiiro, waxay leedahay laba baarlamaan, golo shacab iyo golo aqalka sare ay leedahay. Oo markaad dowlad ahaan u fiirisid waa completo waaye. Agaasimayaal ay leedahay, askarta, generaalo, kulli, macnaha booliiska, kulli shaqada haddaa markaad fiirisid waa system dowlad ayaa meesha ka muuqdo. Laakiin markaad u dhabagashid waxaad arkaysaa meesha wax dowlad la yirahda inay oolin oo dad si gaar ah ay arrimahooda ugu fulsanayaan. Dowladda federaalka ah ayaa number one ka ah. Dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga ayaa waxa dhan gacanta ku haysto. Wasiir wax suubi karaana jirin, ra'iisul wasaare wax suubi karaana jirin, baarlamaan wax suubi karaana jirin. Wax kasto asigay ka falmaan, asigay ka bilowdaan, asigay ku dhamaadaan. Waxaa kaloo jiro dowladda federaalka waxaa kaabo maamulada dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan dib u wada jalleecanno oon fiirino. Waxaan rabaa baarlamaanka maamul goboleedkiisa inay fadhiisteen, qaraar ka soo saaray, magacu yaal waaye. Ayagana waxaa haysto madaxweyneyaashooda. Galmudug nin ayaa waxaa loo doortay inuu yahay ra'iisul baarlamaan. Nolosheyda ma arag asigoo qaraar soo jeediyey mase baarlamaanka inuu shiriyey oo wax ka soo baxeen. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, hal maray fadhiisteen, buuqaa ka dhacay, qaarna meeshuu ka raacdeeyey, soo u xiray, waa u xiran yahay, asaa danihiisa gaarka ku fulsado. Jubbaland 13 sanooba joogaabo, asiga keligiisa wax wato, lama fadhiista baarlamaankiisa. Hirshabeelle ayagaasuu la mid yahay. Macnaa kulli maamul goboleedyada madaxweyneyaasha kaligood ayaa arrimahooda wataan. Madaxweyneyaashii ummadday u shireen, waxay baxsadeen madasha wadatashiga qaran, waddankii oo dhan ay ku afgembinayaan. Ayagaa fadhiisanayo, talay gaarayaan, taladaas ay gaaraan: war maxaa noo fiican, saana noo fiican, ani inaan booska kusoo noqdaan rabaa, saana ugu soo noqon kartaa, ani waxaan rabaa inaan macnaa sharcigan meeshaan ka bedelo, saasaa ugu bedeli kartaa. Waxa waaye Ewer shanay ahaayeen, halaa danihiis inuu ka waayo bannaanka ka fadhiyaa, afarta kale iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninkan oo sawirka oo iskaga dhex jira oo laleeyahay Madaale iskaga dhex jira meesha, intaasaa la wataa. Iyo Somalilandna waxaa laga wataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax waxaa laga wataa. Intaas ayaa go'aankii waddanka xaq u leh inay ayaga gaaraan, wayna gaareen oo waa aragteen dastuur dhan oo ummad dhan macnaa indhahay wax ku arkayeen ah ayaa indhaha ciid looga shubay. Ayaa waxaa la leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan sameynaynaa. Horta doorasho qof iyo cod halkee laga sameeyaa? Doorasho qof iyo cod waxaa laga suubiyaa waddan degan oo stable ah. Maamul goboleedyadii sidaasay u yaallaan. Xasan Sheekh Shalamaanta laan maruu andacoonayo wuxuu ku andacooday baarlamaan kasto mase maamul goboleed kasto xildhibaanaa meeshaan ugu jiro. Allora xildhibaanada meeshaas ku jiro hadday meeshii ay ka yimideen ninkii madaxweynaha ka ahaay ee heshiis la ahayn ay asigii ku gacanseerayaan, la leeyahay war iska dhaafa, Xamar ayaa wixii alla waxaan rabnaan ka dooranaynaa, birito looma baahna, sida Somaliland oo kale Xamaraani laga dooranaa dadka haddii laga raaridayo. Hadda dowladda meesha ka jirta hala sheega bal. Waa aragteen Xasan Sheekh Maxamuud cidoo kala tashti male, cidoo macnaa wax u sheegay male, waa degdegow yiri. Saddex ou magacaabay macnaha gobolka Banaadir, saddex degmo ayuu u magacaabay: Garasbaaley iyo Gubadley iyo Harti Weyne oo u bixiyey macnaa oo u bixiyey Daarasalaam. Marka waxaa la rabaa dadka, waxaa la rabaa horta waxa xataa haddii loo bixiyo xataa Daarasalaam waxa dhibciba male, waa magac, laakiin Daarasalaam waa shirkad oo wax dhisto. Markay meeshaas tegaysay iyada ujeeddadaanay wadatay, laakiin shacabka waxaa loo tusay 500 guri mase 300 guri aan ka dhisaynaa, waa qurxinaynaa, dadkaan ka iibinaynaa. Ujeedda dheeray ahayd. Waa aniga waa ogeen, 100 jeeraan ka hadalnay, horey aan uga hadalnay. Boy meeshaas anaga waxaan ku ogeen inay Hirshabeelle ka tirsan tahay. Haddii Hirshabeellaaba loo caltaagooyaabo, waxaa leeyahay ilaa meesha leeyahay Balcad inta aan kusoo darno. Marka waxa waaye Xasan Sheikh asiga hadduu go'aan hadduu iska gaaro oo wax horaba suubinayo oo wixii uu dadka kala tashanayn, waxa dhow dhibaatay keenayaan. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waddankaas wax dowlad, magac dowlad way sidataa maahane, meesha dowlad kama jirto. Meesha waxaa ka jirta maafiyo. Maafiyadana waxa waaye afarta maamul goboleed iyo Xasan Sheikh iyo xertiisa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay waddankan shalay waxaan ka qaylinaynay, aan ka dagaalamaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu lugaha nagu fidsado. Mid kastoo raba inuu lugaha fidsado midka kaloo lamid yahay. Waddankan waa waddan faraajil ah, horey aan u sheegnay, waa waddan aan la ruxi karin oo haddii la ruxciyo isku dhex daadanayo. Waxaan dhihi lahaay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waddankan wanaaggiisa rabo dhinaca wanaagga ha qaato, hadduu waddankan wanaaggiisa rabin asiga qof uga fool xun walaahaysa jirin. Caqli ma lahaa macnaa shirkad magac baxsatay, guryo dhistay, inay dhulku lahaato, ay guddoomiye gobol oo guddoomiye degmo inay ku noqoto, waa wax lala yaabo waay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Abtigay Xaadoole kelmadahayga qaarkood inuu wax ka qaatay. Markaan eray war Xasan maa ku cirbadeeyey, wuxuuna tusay inuu cirbadeysneen ou wax sax eh uu ku hadlay. Markay dadkii waxaan marka horeba soo agaasimay ee rabay dhul dad leeyahay inay qaataan, ay ku qaataan magac, ay yidhaahdaan degmo fulaan annagaa iska leh, waa dhul. War anigaas qanjey ah Xamar gurigaan ku leeyahay, guriga aan leeyahay intaan aniga cabirtay oo warqadda ku haysta aan leeyahay, wixii ka xakeeya dowladda iska leh.
Haddii wixii dib loo celinayena, ninkii dhulka iska lahaa in loo celiyo waayo. Dadaa waxay ku dagaalamayeen, annaga dabdamiskaan degannahay, annaga meel hebelaan degannahay, annaga meel hebel, annagana laga qaadaya, hebelaa la siinaa. War meeshaas markii kow la dhisaayey oo la waxaynayey, dowladda dad deganay ugu timid ee dowladda cirka kama soo dhicin, meeshan dhulkana cirka kama soo dhicin, dad deganay ugu timid. Dadkii dhulaa la siiyey, boosasaa la siiyey, booska waxaa looga qaaday danguudaa looga qaaday. Danguud waa ogolyihiin, dhul kastana waa danguud waa loo qaadan karaa. Waa markii dadkoo dhan ay interest guud loogu suubinayo, mase ha noqoto jardiinayaal ha noqoto, amase ha noqoto meel lagu nasto, amase ha noqoto warshad, amase ha noqoto airport, amase ha noqoto beero waaweyn oo la fadhiisa oo dadka ay ku nasanayaan. Waa xaqa loogu leeyahay in la suubiyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa waxa waaye, Xasan Shiikh ha iska dhaafo fitnadan oo gacmihiisa ku doonanayo. Xasan Shiikh horena waa u sheegay, haddeerna waa u sheegay weli. Xasan Shiikh, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ku abuuray ka baqatid, siyaasiyiinta iskugu yeertid. Adigaa dhehaysay shalay filmadaadaan soo saaraynaa, wixii hadda ka bilowdo wararkaadii oo dhanaan keenaynaa, anaga inaan ku beeninayna ogow. Waa kuu sheegaa, waxaan ku leeyahay Xasanow, waxaa ay ku wanaagsan tahay in ummadda Soomaaliyeed nabad u raadisid. Xasanow, waxay ku wanaagsan in doorasho qof iyo cod ah hadda ma imaan karto, mana la keeni karo. Waxaa lagu keeni karin wax waaye, haddaad aragtay degmooyinkaad magacaawday problemka ka taagan. Haddaa is leedahay adiga 20 degmaa Muqdisho ka samaysatay, doorasho oo hal weji ile hal meel laga moodaayo ayaa wax lagu noqonaa haddaad leedahay, geedama waxaan umalaynaa in layska yeeli doonin umalaynaa. Haddii xataa dhalinyartii aad saraakiil ka dhigatid, shalay waxaad ku caynaysay, wax uga sheegaysay Maxamed Abdullaahi Farmaajo inuu dad garaada siinayo, hadda aad sidoo kale garaadayaasha waa bixinaysaa, dhalinyaraa siinaysaa, dadkii akademiga ahay oo dhan bannaankaa fadhiisisay oo ciidamadan maanta inay hogaamiyaan la rabay bannaankaa fadhiisisay. Bal adiga aday kuu taallaa, meeshay kula tagtana waa arkaynaa. Laakiin ani waxaan ku leeyahay Puntland biayi sifa taaniya in loo yeeraa fiican. Adigay dantaada ku jirtaa, danta ummadday ku jirtaa. Nimankaas laba furday leeyihiin, eeraboray leeyihiin. Hadda dad isku filan waa isku filnaan karaan ayaga, dadka qaarkiis oo kale maaha. Waxaana uma diidi kartid oo hadda James Wana yimid oo shalay waxaana wax ka soo dhisay oo wax ka yaqaano. Bal waa ku arkaynaa meeshay kula gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.